Wafdi ka koobnaa guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo iyo xubno kale oo qayb ka ah guddoonka gobolkaas ayaa gaaray degmada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo. Jeylaani Xuseen Yuusuf ayaa warkan soo diray.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Cusmaan Nuur Xaaji Macalimu iyo maamulada degmooyinka gobolka Gedo ayaa soo gaaray magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, waxaana si diiran halkaasi ugu soo dhaweeyey bulshada qeybaheeda kala duwan ee magaalada Garbaharey. Gudoomiye Imaan Cadow Kaarshe oo ah gudoomiyaha Garbaharey ayaa wafdiga oo la socday uga mahadceliyey maatinka ay imaadeen magaalada Garbaharey.
Bismillahi, alxamdulilah. Waxaan halkan mahadcelin ballaaran uga soo jeedinayaa dhammaan reer Garbahaarey.
Sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Gedo ayaa ka mahadceliyey soo dhaweynta ballaaran ee bulshada Garbaharey u suubiyeen. Sidoo kale waxay ka hadleen xaaladda siyaasadeed ee ka dhex taagan maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah.
Dowladda Soomaaliyeed maanta waxaan rabnaa, wax badan baan TV-yada ka fiirsan jiray reer Garbahaarey iyagoo meesha taallada inay tantaan u malayna iyo mid kale inay tama garanaay, idinkoo tuuran oo Jubbaland ka horjeedo. Maanta marka maamulada gobolka Gedo oo dhan, shacabka reer Gedo oo dhan oo midaysan baa rabitaankiini maalmahaas aad u taagnaan jirteen baan maanta diyaar u nahay oo annaga idinka horreynaa. Waxaan u malaynayaa marka reer Garbaharey dambe oo taallada tuuranoo Jubbaland ma rabna lama maqli doono. Jubbaland annagaa gacantanada kusoo gowracay.
Walaalayaal, waad ogtihiin safar dheer baan kusoo jirnay intii bilayaal leh. Safaraha iyaga waxaan wadnay midnimada gobolka Gedo, midnimada Jubbaland ayaan raadinaynay. Jubbaland waa saddex gobol, gobolka Gedo maanta wuu midoobay. Waxaan rabnaa magaalo madaxda gobolka Gedo oo Garbaharey gobolladii haray inay hooyo u noqoto ay kusoo hirtaan.
Jubbaland waa deegaan, waay dad deegaan waay, wax inka tiri karo waa wax sumad oo ku yaal, wax inka tiri karo male. Laakiin awal waxaa la diiday in dadku u fahmaan, waxaa la diidan yahay doorashadii hadda dhacday oo dad shaksiyaal ay isku doorteen, oo dowladda dhexana diidan tahay, dowladaha dariskana ay diidan yihiin, annaguna aan diidannahay. Intaas waa marka dadku inay saas fahmaan. Haddii la saxo oo doorasho cadli ah oo dadku u dhan yihiin oo qof walba baalka la doorto oo qof kaste uu doorashadiisa u istaago oo cadli ah ka dhacdo, haddee Jubbaland ka mid baan nahay. Jubbaland wax naga tiri karo maanta male.
Soomaali geed baa wuxuu yiraa la yidhi godinay maad goyseen gobol iga mid ah kugu jiro. Markii la damcay in wax la isku abaabulo, dad annaga naga mid ahaa kelina laga soo geliya. Khaasatan annaga degmada Baardheere aad bay arrintaas noogu badan tahay. Waxyaabaha hadda loogu horumarayna qaabkaasa ka mid ahay waxaad arkaysa dad idaacadaha ka hadlaayo luga dheeraan soo magacaabeen. Luga dheer 7 sano madaxweyne ku-xigeenka labaad ahaa, gabarna ma magacaabin iyo maxaan ku rahaa tuulo midna qofka ma magacaabin, cidna ma magacaabi karaa, hadda mandate ma haysto. Waxyaabihii marka doorashada ahaa oo hadda horey loo sheegay, beesha caalamkana way diiday, dowladda federaalka Soomaaliya oo Soomaaliya xukuntana way diido sharciga ah.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka Gedo Macalimu ayaa uga mahadceliyey bulshada Garbaharey soo dhaweynta u suubiyeen iyo sidoo kale safarkoodii ku aadanaa inay tagaan magaalada Muqdisho ayuu warbixin kooban ka siiyey bulshada.
Waxaan aragnay warqadana la tusay oo wasaaradihii qorsheynta iyo maxaan ku rahdaa ee ay la tuseen hal saacad gobolka Gedo, Jubbaland oo dhan waxay lahayd waxay ku bixi jirtay Kismaayo, gobolka Gedona maysa soo gaari jirin. Kolley waa idiin faahfaahin doonaa warqadaheedii aan wadnaa oon kasoo qaadnay meesha iyada ahayd. Dhaqaalihii asaga ahaa ee gobolka uu lahaa ee saddexda gobol ay lahaayeen. Mar haddii gobolkan uu ku xirmay meesha la yidhahdo Muqdisho, wasaaradda arrimaha gudaha uu hoos tagay, waxaan filaynaa haddii ilaa raalkan uu xaquuqdiisa oo sax inuu heli doono. Wasaaradaha qaybahooda kala duwan iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahan way naga ballan qaadeen, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Jiraan Xuseen Yuusuf, TV-ga caalamiga Som News, Garbaharey, xarunta gobolka Gedo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.